Waa taabatay.
Yeah.
Mawo waa lagala baxbaxay.
Ma waxay?
Mawo balego geedka ka soo baxay.
Waxaa yaala saaladii geela. Dadkuna halkan biyo ka cabayaan. Dhulkani waa waxa weeyaan dhul ciid aad u qurux badan leh. Waxa weeyaan ciidda cas. Ciidku iskageynaysa maaha. Taasi waa khatar weeyaan.
Axmedow, maxaad soo tiiminaysaa?
Ya.
Bulal.
Ya.
Ah, bulal.
Bulalahay.
Bulalada meenaa.
Xayawaan ba. Asxaabta, waa maalintii labaad ee aan dhex joogno banka Xaguuga, aniga iyo saaxiibkii Cabdiqani. Maanta waxaan lugeynaynaa 3 saacadood oo lasii lugeynayo iyo 3 saacadood oo lasoo lugeynayo. Banka Xaguugaan ku dhex sugannahay. Waxaan doonaynaa ilaa Gaashaamo inaan u lugeyno. Tuulo kaloo ka sokaysaana way jirtaa. Marka waxaan sii lugeynaynaa 3 saacadood baan sii lugeynaynaa. Waa aniga iyo Cabdiqani. 3 saacadoodna hadhow waan soo lugeyn doonaa. Marka waa 9-kii aroornimo, 3 saacadoodna waan kusoo noqon doonaa. Cabdiqanow, ka waran lugtaa dheer?
Niyo, anuu lugta waan dhiirigeliyaa. Waxaan ku idhahdaa dadka lugeeyaan ku idhahdaa. Lugtuna Ilaahay aniga waxba igu daro, ma culays kuma aha. Waxaan jecelahay in dadka lagu idhaahdo lugeeya. Beri dhexaas ahayd labada markaan dalka imi, jaamacadda bilaa ka imi, waxaan ordi jiray, in badan baan ordi jiray. Waxaan bilaabay halkan ka bilaabo Ambassador, orod ka bilaabo. Ambassador baan orod ka bilaabi jiray. Markaan Ambassador ka bilaabo, waxaan ordi jiray ilaa iyo Controlka. Controlka fog maahay, ka dhow maahay, ka fog. Ilaa Maryam Mursal baan ordi jiray. Dad badan oo miisaanku magaranaysaay aga sanad ahaa, maxay xoogaa ku badnaa. Waxaan sirideetna kuwaasna ugu daydeen. Berigii dambe mashruucii la odhan jiray ila lugee ayaa caadi noo koobiyey. Meeshii aan uga tagnayba ilaa berigaa waa lugeyn jiray. Waxaa maalintii dhowto adiga muuqaalkii aan kasoo lugeeyey Gacan Libaax ilaa iyo Lafaruug. Marka door ka sii horreysay 2019-kii waxaan lugeeyey Sheekh ilaa iyo Lafaruug. Isla markaa Lafaruug baan gaadhay kasoo raacay. Marka lugta way ku fiicanay. Beri sii horreysay meel halkan inaga xigta, degmadaan joogto, degmada ku xigta ayaan saddex afar tuulo u kala lugeeyey.
Oo waa adkaatee.
Berigaa lugta maxay waxaan ahaa waan yaraa welibana. Berigaas taariikhda sheegi maaye, way fogeyde. Waxaan lugeeyey meel
Laakiin lugtu waxay u baahan tahay inaad la qabsato. Haddii aanad lugeyn jirin ood waqti badan lugeyso, waxa laga yaabaa inay luguhu ku dildilaacaan, jilbuhu ku xanuunaan, muruqyadu ku xanuunaan, oo aad seexan weyda habeenkaas.
Waa run. Shalay markaan lugeynay ka waran sida xalay, maxaa dareentay?
Waa la qabsaday iminka.
Xalay ka waran, xalay?
Xalay tole daal badan baan dareemay, maadaama maalmaha hore aan lugeyno oo soconay iyo bishan oo dhan aan socodkeena badnaa. Waa la qabsaday. Laakiin qofka aan garanayn markuu 3 saacadood lugeeyo, lugaha qarqarxaya.
Waa run. Qofku wuxuu u baahan yahay Fitnesska marka inta badan laga sheekeynayo, Exercise kastana waxaa loo baahan yahay inuu ka bilaabo from xagga hoose ilaa kor u soconayo.
inuu ayar bilaabo. Ayar bilaabo. To up.
Haddii aad ordaysid, waa inaad marka hore ugu yaraan maalinta koowaad aad saacad lugaysaa. Waa inaad ordin markiiba. Jimicsiyada qaar baa jira maxay la sameeyo intaad orodka bilaabin markaad ordaysid.
Aan kaa dhex galo, iminka 3 saacadood baan lugeynaa. Dee kolba wixii aynu aragno ayaan dadka soo tusi doonaa.
Waa saxina mari.
Haya bina.
Haya bina, let's go. Af Soomaali noogu sheega, maxaa la dhahdaa haya bina iyo let's go?
Ina mariya, ina mariya.
Ina mari ba maxaa la ismarinaya?
Ila socda. Cabdiqani, inta soo soconay ma ogtahay?
Inta soo soconay.
Saacad iyo 20 mirir ama saacad iyo bar meelaha soo soconay. Dee wakaa.
Ma xeeqday? Laakiin iyo lama moodaya daashay adigu, anigu waan daalay.
Dad ma soo bixin.
Yaa xeedoog soo baxeen marka hore aad caatahayd.
Xagga ciid iska ciid.
Magaalada waxaa la dhahdaa mataqaanaa?
La maraa xagga.
Tuuladan waxaa la dhahdaa mataqaanaa? Tuuladan gala waxaa la Dayr Fadal baa la dhahdaa.
Hoos u dhig. Kamarada.
Dayr Fadal hoos lama dhige.
Ah, okay.
Dayr Fadal baa la dhahdaa. Dayr Fadal maxaa loogu bixiyey soo kala tir?
Waa dad muxuu ahaayey ixsaanka ku wanaagsanaa iyo tafadalka iyo waxyaabaha.
Fadal maaha. Dayr Fadal, Dayr Fadal.
Deer.
Dayrtii caadigeed ee gugaan ahayn.
Xilligaasi malaha dadku marti qaadi jireen deerta.
Sano oo dayrtii baan joognay, ana fadalaan.
Ana xagga maxaa ka muuqda?
Waa malaba magaalada dhism soo balli.
Iskuulkani waa iskuul boarding ah. Waxa uu u dhexeeyaa magaalada Gaashaamo iyo Dubad ama meesha loo yaqaano Cagafta.
Marka waa iskuul boarding ah. Maanta waxaan filayaa inay tahay maalin fasax ah, waayo ardada waxaanu ku tegi doonaa iyagoo dabaalanaya biyo xidheenka ama baliga weyn, masha Allah. Halkan waxaa la yidhaahaa Cagafta ama Dhubad. Meesha aad arkaysaan dad badan oo reer Gaashaamo ay garanayaan halkan. Waxaan soo lugeynaynay saacad iyo badh. Waxaan ka nimid magaalada Gaashaamo annagoo u soconnaa bankii Xagowga. Meeshan ama goobtan oo loo yaqaano Cagafta waa biyo xidheen iskuulka boardingka u dhow ayaan soo gaadhnay. Marka meel biyo xidheen weyn weeyaan, biyo badan baa fadhiya, dad badan baa biyo ka dhaansanaya. Halkaana saaxiibkay Cabdiqani baa jooga. Agagaarkan oo dhan waxaa ku yaala dhir badan oo gob ah. Meeshan gob badan baa ayaa ka baxay. Maanta in badan baan lugeynay, dhowr saacadood. Iminkana 2 saacadood iyo badh ilaa 3 saacadood baan sii lugan doonaa, waayo ayar baan soconnaa. Marka asxaabta nala dalxiisa. Cabdiqani, ma dabaalanaysaa? Anu ma dabaalanaye. Haddaad dabaalato laakiin waan kugu xigaya aniguna oo meesha aad inaga baandhayso. Ya way nagala baxsanayaan wallah. Waynu soo heli doonaa, waan ka daba baxsan doonaa. Ya meesha aad bay weyn tahay, inkastoo biyuhu yaraadeen. Marka hore biyuhu ilaa halkaasay marayeen ba la yidhi. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidana way kululaadeen. Marka kuwan ayaan cabbi doonaa. Waa biyo cas, waxaa ka cas waa ciiddii. Marka biyahan baan cabbi doonaa. Dadku biyahan bay cabbaan, biyo casaana, laakiin waa xareedii. Maasha Allah. Halkan waxaa yaala saaladii geela. Dadkuna halkan biyo ka cabayaan. Maanta waxaan cabnay biyo leh midho xareeraad. Ilaa midho xareeraadkii macalin waan cabnay. Biyo qabow weyn biyahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqani dabaalanaya. Cabdiqani dabaalaba.
Meesha barafka maxaa la dhahaa? Maxay noqonaysaa? Fargalka maxaa iga dhici gaadhay?
Wallahi.
Wallaahi.
Cabdiqani weligii wuu u dabaalan jiray balayada. Waad fogaatee, maa taagan tahay imika?
Halkaas waa baraf, baraf, baraf weyn.
Wallahi.
Ice cream, ice cream. Hargeysa waxaan iloonimu jira wale meesha ka nimi.
May may.
Mawlana inaan sito gacanta ku soconna haddii Ilaahay ka geliyo. Waxaan soconayna xaggaas iyo meeshii aan ka nimi, saddexdii magaalo aan soo maray. Waxaa la yidhaahdaa maxaa yow laga wadaa? Yow maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Noqotay irgo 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 irgo. Alif qubay.
Banka Xagowga, banku saasuu qurux badan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bankaasaa ballaaran iyo gelin dambe anigiiyo Yaxye Yare waa ninka geela raaca, geela ilaaliya. Ninka ugu khatarsan unbaa carruurta geela raaca, kuwa kale maqasha iyo adhiga iyo waxbaa loo diraa. Marka ninka waa ninka raaca geela. Maasha Allah. Geelal xaggaa hore jooga naga horeeya. Marka.
Waan anaguna geelayga xaggaasu joogaa, waanu ka nimid, qaarna xagga bay naga xigeen. Haa, marka maasha Allah, waa dhul qurux badan oo lagu dalxiiso. Waxaan leeyahay dhulkiina ku dalxiisa, daawada, wax ka qabsada oo idinka. Halkan maxaa ya?
Bulalo.
Ya.
Ah, bulalo.
Bulalahay.
Bulalada meenaa.
Xayawaan ba, xasharaad ba?
Ya.
Ma xayawaan ba?
Gal.
Ya.
Waa la galaa gal.
Jinaca badan baa ku jira.
Ya.
Jinaca badan baa ku jira. Jinaca baa samaystay.
Ya.
Jinaca kaa samaystay. Ya.
Ya.
Jinaca baa samaystay.
Jinaacada.
Dee quraanta, quraanta.
Quraanjo maaha.
Hee. Hadda maxaa weeyaan?
Adiga gal.
Maxay ku wataa?
Arka siira dhexteeda.
Wallahi lulihistay adu.
Waa way laqas aniga.
Wallahi kuma la qasay oo geela may dhaqdaa?
Geela habeenkii markuu marayo. Anaa hal lama arkayo.
Wallahi qaraxa kula qabanaysa xaya kugu sheekeeyey. Dee waxaa kugu sheekeeyey.
Bas xolaas. Adeer ay gul gel. Laqas.
Maadara ku yidhi way kula qasaa. Maadara ku yidhi way kula qasaa.
Hmm?
Ah, anu baan maqal ba waxbaa dadka liqee. Geela markuu ku istaaga ka waran, ma ku dhacaa?
Kirda.
Wala. Hay, ma laqay geela?
Moji.
Ya, waxa geel laqay maad aragtay? Geel laqay, geel laqay maad aragtay? Waxaan malaynayaa bartan jinacaantaasa samaystay. Jinacaan badan baa meesha degan. Marka waxaasoo waxay kasoo gureen dhirtaas badan bay kasoo gureen. Marka
Ma waa ku xeeray.
Waa guri jinaca weeyaan. Ina mari asxaabta, bankii Xagooga ayaynu ku dhex jirnaa, ushaasan sidanaa, geelaanu soo xaggaanu soo kaxayn doonaa insha Allah. Waa cabaaro 5tii barkii galabnimo. Maanta aad iyo aad baan faraxsannahay. Banka qurux badan baan saaka oo dhan ilaa xalay ilaa saaka dhex soconay. Marka jawi aad iyo qurux badan. Waa mid ka mid ah meelaha ugu qurux badan ee Soomaaliya degto meeshan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Banku maadaamuuna lahayn dhir badan iyo geedo badan, geedkan boocda ah ayaan cadceedda ka hoos gelaynaa. Geedku aad iyo aad buu gaaban yahay. Cabdiqani baa hoosta jiifa, Yaxyaa jiifa. Madaxa lala galaa duhurkii iyo xilliga barqadii. Marka madaxaan la yargelaynaa, waa nasanaynaa. Challenge baan sameynaa aniga Cabdiqani.
Soo bilaabay.
Oo
Soo celi, soo celi.
Challenge baan sameynaynaa aniga Cabdiqani. Geedkan oo ballaaran aan tusno intuu yahay ballaarhkiisu. Waa waxa weeyaan 2 mitir ayuu soo ballaaran yahay. Geedkaasaan ka boodaynaa. Marka challenge-ku waxa weeyaan in qofka dhangan laga jaro. Marka Hadduu geedkaa busha baan ka dhignaa.
Se busha. Haa, busha baan ka dhigay.
Mise busha ba?
10 busha ba.
10 busha qofka inuu ka jaro.
Haa.
Waaye geedkaas waa laba, xaggaas wuxuu yahay waa laba Xaggaana ilaa wuxuu yahay 1 mitir oo dharar ah.
2 mitir, xagaa waa 2 mitir.
Marka maadaama tahay challenge-kii labaad uu yahay, marka Kii hore adaa badiyey kii hore.
Kii hore laga badiyey.
Marka kana waan tijaabina.
Firi baa islahaa.
Kana waan tijaabina, anaana ku horeynaya.
Ay, soo carar. Axmed, waxaan sugaynaa maanta waa challenge-kii labaad.
Ka baxsada.
La soo Yaxya la soo baratay, la soo bood, markuu soo boodo soo boodaadna.
Ka baxsada.
Meel caadi soo bood, soo bood, laga booday, soo bood. Waa ku dhacdhacday.
Miyaa qaaday?
Waa taabatay.
Waan taabanay.
Waa taabatay.
Ma ka booday aduu?
Waa ka booday, waa taabatay.
Haye, in badan baan ka booday xitaa eeg.
Way geedka taabatay, geedka taabashay lama fara kaalay.
Ya.
Soo qabo.
Ama ku dhex dhacday mise ka boodnay baa?
Oo taabatay, taabashada ma ogola.
Ya.
Soo mu taaban? Ha. Saa ka Saa qabo, ha.
Taabashada ma ogolaa? Way wad adiguna waay.
Bilow, ma bilaabin.
Oo Cabdiqani, Cabdiqani, waan kaa badiyey, waan ku dhex dhacday. Soo oo xagga ma ka soo carab, xagga ma sii fogaanaysaa beesha. Oo oo oo, soo car, soo car. Oo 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 oy.
Waan ka badiyey markaygii labaad. Waan ka badiyey, waan ka badiyey, waan ka badiyey.
Waa taabatay adiguna wada.
Ma taabata wallahi muuqaalka.
Waa taabatay. Waxaa la yidhi geedkii waa taabatay, markaa challenge-kii waa laga guulaystay oo markii labaad garan maayo saaka ninka Cabdiqani uu soo tartankii labaad waa laga guulaystay challenge-kii labaad. Garan maayo saaka Cabdiqani maxaa soo akhrisatay maanta? Ma adkaartii sabaax oo dhan baa soo akhrisatay?
Saaka subaxii baan la tukaday jamaacada.
Horseedku isku mar tukan. Marka challenge wuxuu ahaa inaan 10 push up ka jaro. Push up waxaan waa ciyaarahayga inay
Waa la bedelay haddii ciyaaraha noqoto la bedelay.
Push up waxaan waa ciyaarahayga.
Naga eega inuu dhabarkiisu toosan yahay in kale. Kow, laba, saddex, afar, shan, shan, lix, toddoba,
Kow, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal,
sideed,
10, 11.
10, kow.
Waxaa laga doonaya 10 baa laga doonaya.
10.
Wee, ma ogeyn ninkan.
Hambali, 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 hambali.
Ninkan ma ogeyn push up waxaan ciyaarihiisa tahay.
Arrimaha kale bedel lahaa, kaaga dhigi lahaa. Dhangidan kaaga dhigi lahaa. Labaad.
Marka tiri push up aan farxayba 50 ma ka jiri jiro.
Wallahi. Hade waxa uu siyaasaday, uu khiyaamay. Waxaas lahaa. Ismaan lahayn push upka maxay leeyahay waa ku khatar. Aniga push upka berigii hore ciyaarahayga ahaan jirtay, laakiin faraha ka qaaday. Berigii miisaankayga marka hore baa iska daayay. Waxaa lagu yidhi miisaankii kaa dhimaysaa. Si aad miisaankaaga dhimin, miisaanka ilaashaa lagu yidhi, miisaanka culus.
Ma push up taa dhibaysaa?
Ha, way dhimaysaa.
Wallahi.
Ha, way dhintaa. Marka adu waxa la naxlaa waa push upta, push upta iska
Ma ciyaar, ma ciyaara push up. Marka doono maan ciyaaraa. Marka beryahan dhowr bilood maan ciyaaraa.
Push uptu ma lahaa miisaan ay jarta, ma lahaa, jirkuma dhistaa. Push uptu waxa waa dhowr nooc. Mid chestka dhistaa, waa tan sidaas ay gacmaha halkan isku keenaysid. Midna waxa waa garbaha, shoulderska, waa tan xagga dambe saa ka samaynaysid. Midna waxa weeyaan in caloosha ay jarto.
Oo six packs ay yeelit.
Marka intaba way samaysaa. Mid kale waa tricepska, midna waa bayga. Labadaba way samaysaa. Berigi horaan macallin baan noqon gaadhay, macallinkii fitnesska noqon gaadhay.
Gymta.
Ha, marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaad taana isla fahanay.
Kan maxaa qoday? Ya.
Mawo, mawo waa lagala baxbaxay.
Mo waxay?
Mawo, mawo, mawo balego geedka ka soo baxay.
Geedka maxay tartaa mawadu?
Dee waa la qotaa.
Waa la cunaa?
Ay.
Ya.
Dee biyo iyada lagu rito waa lama cuno. Caadi looma cuno.
Mo waa la idhaa?
Ha. Waa la qoday laakiin.
Oo magaalada la geeya?
Gun intaa laale.
Walaa gun buuran bay leedahay.
Intaa leego leedahay loolaha.
Miyay caddahay markaa?
Ha.
Oo magaalada la geeya?
Waa la iibiyaa.
Mo waa la idhaa mo. Markii ugu horreysaan maqla mo. Geedkan waxaa la idhahaa mawo. Reemiga waxaa la idhaa gaastarida iyo waxyaabahaas ay ka dawo tahay. Marka imka halkaan soo marnoo kale waa laga qoday. Marka geedka intiisa sare way yar tahay, halka hoose baa weyn, xagga hoose ka weyn tahay, salkeedu wuu weyn yahay. Waxaan ku tilmaamaa adu waa baradhaa hoosta ka weynaatay, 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 weynaatay oo sabarad mooyaane lagu qodo mooyaane si kale loo soo saari kari maayo. Marka hadhowna ma la qaadi karaa?
May.
Culays.
Haa, karyoona lagu qaaday.
Kaaryoona hadhow lagu qaaday. Marka bal geedka haddaad garanaysaan, qaybta commentiga igu soo qoro macluumaadkiisa iyo ciddii wax faahfaahin ka garanaysa. Maanta igu horeysa mawo, hore umaan maqal. Ya. Geel baa saaka arkayna walaa, ninkan waa geel baadiye. Geel xaguu joogay? Ya, geeli maad garanay?
Reerka dhinaca wadda ka xiga maaragtay.
Xaggaasa geel ma.
Reerka wadda dhinaca ka xiga maaragtay hore. Yoo ka sukeyey yarka yare meesha yare waana cadka badan la maaragtay.
Tooskaas weeye. Geel caabadiisa maxaa tiri?
Shumaya bulaha.
Shumayo iyo
Iyo goobo halka.
Goobo lugta weedada, laakiin ma lahayn geeli, ma lahayn.
Reer maa
Ma eegan.
Ya, laakiin baadi buu haa soo ma? Ya, War xaggaa waddada un hayo, xaggaa dadka inanta sii weydii, inanta xaggaa joogta ariga raacaysa yala.
Weli maxaa la jooga?
Anagu iska dalxiis baan noo waddankan u dalxiis nidhi.
Meel maa ka soo
Caana soo cabaan sindhi.
Meel maa ka soo dalxiisa?
Hargeysa.
Ya.
Hargeysa xaggan aan nimid. Adu xageed ka soo baaday goobta geela?
Xaggan.
Meesha magaceed?
Qaar halkan dhow baan ka soo, yaa u timaadeen dabeetana?
Waa si fadhisan, dhulkaas si fadhisan. Cawada. Kor u qaad. Kor dul, kor dul, kor dul, kor dul. Xagga waxaa xagga ciidda naga celisay maxaa? Welibana yar dul.
Naga celinaya. Cir cir waa la wareejinayaa. Kaba mid baa kabanaya, kaba mid.
Koob, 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 koob sida.
Meeshaas lagu kabanaya eeg. Dhulkani waa waxa weeyaan dhul ciid aad u qurux badan leh. Waxa weeyaan ciidda cas ayuu leeyahay. Ciidku iskagaynaysa maaha, niis maaha, waa ciid sacfaraan ah. Ciid aad u qurux badan buu leeyahay. Markaa meel casaana weeyaan, doogii iyo ciiddii cas. Waa ciid qurux badan, masha Allah.
Alaabad geli lacagta ugu kordhi ninka.
Asxaabta, muuqaalkan aan gaariga dusha ka saaranahay waxaan duubay aniga oo kasoo socda magaalada Burco oo kasoo socda Gaashaamo. Intii aan dhexda ku jirnay waxyaabo badan ku soo aragnay, meelo badan oo kala duwan iyo dhul barwaaqo ah iyo dhul ciidiisu wanaagsan tahay. Asxaabta, channelka subscribe Asxaabta noo share gareeya. Xagga sare saaraa qayb hoose uu leeyahay, qaybtaana ariga la saaraa. Iminka xagga hoose ariga ku jira, xagga sarena dad baa fadhiya oo shiikla dumarka fadhiya, inkastoo dhulka xagga sare xataa fadhidaan. Markani waa mar aanu halkan biyo ka cabaynay oo nasanaynay anagoo safarkayga sii wadanaynay. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Assalaamu calaykum.